Hay-adda Life ayaa u qaybisay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge dhammaan agabka ardaydu ay wax ku baranayeen, kaasi oo ka caawinaya inay sare u kacdo korna u qaadaan tayada waxbarasho ee dugsigaasi. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge ayaa uga mahadnaqay hay-adda Life agabkan waxbarasho ay maanta soo gaadhsiisay.
Waxaan halkan aad iyo aada uga mahad celinayaa hay-adda Life oo kala qayb qaadatay caruurta xarunta Maxamed Mooge kusoo noqoshada sana dugsiyeedka iskuulka. Waana niiga mahad celinaynaa alaabta iyo damaashaadka aad maanta nagala qayb qaadateen. Waxaana rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaad nagala qayb qaadan doontiin.
Mas-uul ka socday hay-adda Life ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan ardayda xarunta Maxamed Mooge iyo maamulkoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay maanta xafladda noogala qayb qaateen. Waxaanu maanta xaggan ku guddoonsiinaynaa ardaydii dhammaan dhiganaysa xarunta agabkii iskuulku noqoshada oo dhammaystiran oo wax walba leh. Markaa waxaan insha Allah filaynaa inay ka faa'iidaystaan, iyagoo oo baahi badanna u qabay, kana faa'iidaysan doona insha Allah oo wixii waxay ku dhiganayeen oo dhan ah. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Life for Relief and Development oo agabkan soo bixisa iyo cid walba oo ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa kaloo hay-adda Life ay ardayda wax ku baranaysay dugsigaasi Maxamed Mooge ay u sameeyeen waxyaabaha madadaalada ah, inay dhexdooda isku weydiiyaan su-aalo iyo sidoo kale inay dhexdooda sameeyaan tartano kala duwan.
بدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا.
Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge ayaa dhexdooda waxay wada qaateen wakhti kaasi oo si farxad leh uga muuqatay, iyagoo dhoola caddaynaya wakhtiga iyo jaaniska ay wada heleen, iyagoo ugu faraxsanaana ugana mahad celinayay hay-adda Life jaaniskaasi iyo fursadaasi ay maanta siisay ardaydaasi. Ugu dambeyntii, hay-adda Life ayaa goobtaasi ku guddoonsiisay ardayda dugsiga hoose dhexe jaa-isado ay ugu tala gashay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.